Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada dhammaantiin bikulli ixtiraam. Waxaan rabnaa waan waan ay xalay wadeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah, madaxweynaha dowladda ama maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, dadaaladaasoo lagu doonayey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Rooble lagu saxo laguna caqli celiyo. Dhammaan qodobadii uu ninkaa la yimid oo xalay meesha la soo istaagay waxay ahaayeen qodobo sharciga baalmarsan. Waxaan rabaa inaan qodobadii la wadaago sheergareeya. Xaalad xasaasi oo dalku maraya, qof kastoo muwaadin ah waxa mas-uuliyad ka saaranta dalkiisa inuu difaacdo, in uu dhagaraha cadowga ay soo dhigayaan uu ka difaacdo. Sidoo kale nin muwaadina, aqoon-yahan Soomaaliyeed, ayaa ciidamada cadowga ah ee dowladda Kenya afduubtay kadib markuu ka hadlay xaqiiqda jirto ee dalka ka jirto, in ra-iisul wasaare Soomaaliya uu qaldan yahay, caqligiisana uu ku shaqayn lagu shaqaysanayo, dowlado kale ay ku shaqaysanayaan. Kabacdina Rooble iyo kooxdiisii waxay dacwad u gudbiyeen dowladdii cadowga ahayd ay u adeegayeen ee Kenya. Waxaan rabaa qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa page-kan inaad like saartid, share garaysidna, si aan howlaha aan qarankan u hayno Soomaaliya aan u dardargasho. Bikulli ixtiraam, qodobadii baan soo wadnaa, hala share gareeyo oo hala isgaarsiiyo. Inta aan qolka weyn gaarsiinayo, qolka weyn page-kii weynaana waa geynayaa. Inta aan page-ka weyn geynayo, warku aad buu maanta xasaasi u yahay. Inta aan page-ka weyn gaarsiinayo, soo dhowaada adinko dhan, soo dhowaada. Ceeb weeye qofna qofna hooyadii inuu caayo, waa ceeb, waa xaaraan. Caaydu waa xunta, waa xaaraan. Qof islaam haddaad tahay, hooyo ku dhashay, hooyo waxba ha caayin. Afkaartaada halkan ka dhiibay si asluubaysan, haddaad ka bixi weydana waa lagaa tuuraya. Hooyo cay ma astahisho, hooyo cay ma astahisho. Hooyo waa tii ku dhashay. Hooyadaa inaad annaga nagu hor caydana wax macnaha nooma keenayso. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad xishooto. Haddaad xishoon weydina, page-kan waad ka baxaysaa. Meeshan waxaa waaye, waxaa la rabaa qof kastoo afkaartiisa si wanaagsan inuu u gudbistaa la rabaa. Warkan deg dega ah wuxuu naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Dadaaladii ay wadeen maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir. Kow, shuruudaha uu soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha lagu shaqaysanayo, laga dhex hadlayo ee dowladda Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraadka ay ka dhex hadlayaan. Kow, inuu Farmaajo ogolaadaa in Bashiir Goobe xilka la wareego. Kow. Lambar 2, in Fahad Yaasiin dalka uusan wax xila ka qaban karin. Lambar 3, in maxkamadda milatariga ay baaraan kiiska Ikraan. Qodobadaasuu la yimid. Qodobada uu la imaanayo waxaa ku jira qodob dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo soomaalinimadaba aan ogolayn oo dembi ku aho saakay in maxkamad lagu geeyo uu xaq u leeyahy. Wuxuu yidhi, waa qodobka labaad wey, inuusan Fahad Yaasiin dalka xil ka qaban karin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, muwaadin Soomaaliyeed oo qariiradan samankaa ku dhashay oo dalkiisa uu yahay ayuu leeyahay dalka xil kama qaban karo. Taasaaba dembi aho in xilka lagaga qaado, maxkamad la geeyaabay ahayd. Lambar 2, shaqo was asaga lahayn. Lambar 1 wuxuu leeyahay in Farmaajo uu ogolaado Bashiir Goobe in xilka uu la wareego. Muxuu la wareegaa? Waa sharci darre. Ma madaxweynihii dalkan, ilaaliyihii dastuurka ahaa, ayaa ogolaanaya sharci darro? Lambar 3 wuxuu leeyahay maxkamad military inay baartaa kiiska Ikraan, oo waaba kan nabad sugidii baaba hayso, oo aad been abuurateen oo warbixinaysan lahayn aad soo hordhigteen oo qaldan, oo macallimuy adiga iyo page-ka TV-ga intaad bilaqaysteen admin-kiisii aad warbixin qaldan soo qorteen oo tidhahdeen nisaa soo qortay. Warbixintii markii laga daba tagana ay been noqotay. Kiiska Ikraan Al-Shabaab baa dilay, macallimu iyo kooxdaada iyo Alcadaala qoray. Kiiska Ikraan oo tafatiran bay hay-adda nabad sugidda federaalka ah Soomaaliya haysaa. Kiiskana 56 qof oo adiga saaxiibada maanta kula shaqaynaya ee kugula jiro Hotel Jazeera Ayaa ku jiro. Waxa marka aad u qaylinayso, Fahad u abbaarayso, u ordayso, marba derbiga madaxa ula dhacayso, in kiiska gabadhaa aan la baarin oo hadday dhimatana la soo saaro, hadday nooshahana la soo saaro, cidda wadatana la soo qabto ayaa diidan tahay Roblow. Roble wuxuu ka soo horjeedaa qof walba oo wax garanayo oo senior investigation ah. Wuxuu caddaynayaa Roble inuu asaga uu ka dambeeyo kiiska gabadhan, hadday nooshahana asaga meel u joogto, hadday dhimatana oo asaga dilay. Haddii kale maxaad u diidan tahay in hay-adda nabad sugidda xogaha ay hayso ay soo bandhigto oo ay guddiga amniga qaranka ay u soo bandhigto? Waxa aad ula oroday xilka wasiir Xundubey waxa weeye yaysan guddiga amnigu ay fadhiisan. Waa tala kaa weyn oo sirdoonnada ee Imaaraadka, sirdoonnada Masar iyo kan Kenya ay kuu soo dhiibeen. Sidoo kale waxaad la wadaagtay sirdoonka Kenya oo aad ku dacwaysay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Kenya joogay oo runta kuu sheegay, oo hayb ahaan aad isku cid tihiin, oo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Sheeqaal ree u Qudub, ee Doctor Professor Cabdiwahaab Cabdisamed adaa xiray. Haddii uu dhintana caawa adaa dilay, adigaa dilay. Markuu runta kuu sheegay uu kiri kiiska ila waa nin sharci yaqaan ah oo siyaasadda Geeska Afrika falanqeeyo. Hadduu ku yidhi war haadhe leef weeye, hadduu ku yidhi war haadhe kiiska hadday daacad kaa tahay soo bandhig, ha la sheergareeyo, 384 sheergareeya, ha la soo bandhigo, halkaa ha la keeno. In hadduu yidhi keeskaana waxaa ka mid Ikraan arrinteeda ku jirto dowladda Kenya iyo Masar iyo Imaaraadka iyo Jabuuti iyo jamhaddii burburtay ee hore ee TPLF, ma inaad Kenya ku dacwayso tiraa ninkaa iga xira? Caawa hadduu dharag u dhinto, haddii la dilo, qoyskiisa British England bay degan yihiin, dacwad maxkamad bay kugu furan doonaan. Adiguna dhalasho waxaad haystaa Sweden. Annaga kiiska ninkaa lagu afduubtay ee Cabdiwahaab Cabdisamed lagula tegay waxaan u haysanaa Roble. Intaan Roblan kaga gudbayaa, intaan Roblan, walaal, wax yar lifean ku jira adoo raalliya, bikulli ixtiraam. Waxaan rabaa marka qodobadii marka xalayto Roblow waxa uu tagay odayaasha beesha Sacad oo suldaankii ku jiro oo waxgaradka ku jiro oo siyaasiyiinta ku jiraan. Waxay yidhaahdeen waxaa saad wax u wado wax caqliga ma ahan. Annaga haddaan beesha Sacad nahay, Soomaali eed hore noo haysatay oo dowladnimada Soomaaliyeed ayaa nin annaga naga dhashay weerar ku soo qaado, Caydidaa burburiyey. Soomaali waa 10 iyo 20 30 sano talada dalka Habargid haddaan nagala ilaalinayay. Maantana adiga dowladnimada Soomaaliyeed ba burburinaysaa oo inaad doorashadii lagu idmaday iyo dalka amnigiisa ka shaqay lagu yidhi waad burburinaysaa. Annaga Sacada eeddaa kulama qabno, ka bax arrinkan baa lagu yidhi. Odayaasha Sacad warkii waad ka diiday, afar afartay kuu maray. Qoor Qoor talow ku siiyey, wuxuu ku yidhi sharaf iyo karaamo iyo qiimo iyo dhaqaale adduun iyo aakhira waxaad ku heli kartaa adoo doorashadaas qabto, magacdaad ku heli kartaa, qabiilkaaga Hawiye iyo kan Habargidir iyo kan Sacadba ay sharaf ku heli karaan inaad doorashadaa, maadaama aad tahay ra'iisul wasaarihi xukuumadda xilgaarsiinta, inaad doorashadaa qabataa. Laakiin inaad saakay niman mooryaan oo afar ah oo Sheekh Shariif inta la yaaba ka soo cararay oo Hotel Jaziira degan, oo Hotel Jaziira degan, oo ilmo adeerada ah oo mooryaanaha ay kuu taliyaan, oo aad TV-ga qaranka la aado, oo aad talada aad ku hadlaysay iyo waxaad ku hadlaysay ay kuu soo qoraan ayagoo uga wakiila dowlado kale, wax adigana kula eg maahan, wax Habargidir la eg maahan, wax Sacad la eg maahan, waxaan kugu taageersannahay maahan. Arrinkaa ka bax baa lagu yidhi. Taladii odayaasha Sacadiid, taladii Qoorqoordiid, nin meele u caadahay meele u madow, taleefannadaa ku soo dhacayo xafiiska Qaahira sirdoonka, xafiiska Jabuuti, xafiiska Kenya, ninka liyaa Beterka Kawanjo, raggii oo dhan baa la soo hadlay. Kheyra Roble, you doing good job baa lagu hayaa. War dalka nimankaasi ma lahan, nimankaasi shaqo kuma lahan. Talooyinkii guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya uu soo bandhigay waa diiday. Maanta odayaashii Sacad hadday ku yidhahdo war 60 sano ayaan dalkan xil weyn oon ka qabanay, ra'iisul wasaare noogu dambaysay, intaasi waan go'doonsanayn, argagixisaa nagula eedeeyey, inaan Soomaaliya dowladdeeda annagaa burburinaan nagula eedeeyey, dunida oo dhan baa og. Maanta oo aan jaanis helnay haddaan nahay beelweynta Habargidir, khaasatan Sacad, oon ra'iisul wasaare Soomaaliya 60 sano kabacdi aan ka noqonnay, miyaa haddana saakay aan kugu daawannaa adoo dalkaa burburinayo? Berri xaggaan Soomaali ka gelaynaa?
Taariikh xun baa noo qormayso. Shalaytay ahayd Caydiid in ay Soomaali talada ha ka xumaatee ay Soomaali dowladnimadeedii Habargidir lagu eedaynayo. Warma maanta doorashadii laguu dhiibay ra'iisul wasaare Habargidir oo jaajuus ah oo u shaqaynaya dowladda Kenya iyo Imaaraadka ayaa doorashadii burburiya oo Soomaaliya rajadeedii dhulka ku riday, kuguma daawan karnaa lagu yidhi. Beelweynta Habargidir iyo beelweynta Sacadba saasay ku yidhahdeen. Waa diiday marka Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir 30 malyan haysto iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Geelle xaggay ku geynayaan? Barnaamijka sheergaray barnaamijka anugu wax xasaasiyaan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa odayaashii iyo dadkii meesha wada hadlayay, waxa ay ku wada hadleen unbaan inla wadaagaya. Anugu qabiil gooni u caayi maayo, qabiilkana in laysku gartaa loo keenay. Dabadeed marka haddii marka odayaashu ay yidhaahdeen, war annaga shalay bay Soomaali eed noo haysatay, war saaxada siyaasaddan muddo 60 sano ka maqnayn, maantood soo fadhiisat intaad jiilka dambe oo Habargidir iyo siyaasiyiinta Habargidir soo socoto aad uga tegi lahayd wax wanaagsan oo aa lagu dhihi lahaa maanta markii dalka xumaaday ra'iisul wasaare Habargidiraha yimid oo dalka doorasho gaarsiiyey, bal ra'iisul wasaare Habargidiraha 60 sano ka bacdi dalka burburinayo, kuguma daawan karnay odayaashu ku yidhahdeen. Qoor Qoor intaas ku yidhi. Guudlaawe intaas wuxuu kugu yidhi, ka daa, ka daa, habar karis xun aydba kaal ku leh. Habartoo dee cuntada aad u qararayso ayadaba kaal bay ka darsanaysaa. War Rooblow ka joog. War adminka Difaaca Qaran oo la carartay oo Hotel Jaziira la aaday iyo adminka TV-ga waxba kuu noqon maayaan. Anigu mahmaahda aan shala kugu mahmaahay ninkii reer koonfureed ee tubaaka cunka ahaa ee Dhagax Buur tegey ee tubaakada markuu gaariga ka soo dega gashtay ee lagu yidhi gashatay xaga ku tufi. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa magacawde, waad laqaysaa. Wallaahi buusan ka shaqaynayn Soomaaliya, inuusan wasiir noqonaynba wax walbo Soomaaliya xaaraan ugu yihiin. Dowladnimo burburtaan ka xignaa. Waa dambiila kow, hantidii ummadda Soomaaliyeed u dhac u haystaa oo nooga muuqato. Reer miyi buu ahaa, baadiyu ka yimid, 16 sano waddanka joogaa. Aabbihii reer miyi buu ahaa, awowgii reer miyi weye, hanti ugama dhiman. Xagguu lacagtaa ka keenay? Soo lacagtii mishaarka ciidanka iyo dhaqaalihii beelaha caalamka ayna siinayeen iyo maxay ahayd mucaawanadii dowladda Turkiga walaalaha la siinaysay ayuu dadkii Soomaaliyeed oo dhimana inta ka qaatay ayuu gatay. Mishaarkii ciidanka federaalka Soomaaliya ayuu 9 bilood qaatay. Qofkaa dambiilaha in maxkamadda la keena ayaad leedahay amnigaani kugu dhibaya. Ma ninkii shalay ciidamada qaranka Soomaaliyeed qabiilka ka dhigayay oo dhahaya ciidanka Duufaan iyo ciidanka Abalow waa beesha Farmaajo qoyskiisa hoose, waa Mareexaano, waa reer hebel oo gadaal laga keenay, ayay Soomaali ka aqbalaysaa inaad uga dhigta maanta wasiir amni? Ma Soomaali baa maanta ka aqbalaysa wasiirka amniga oo xanuunsan oo ka maqan intaad wasaaraddii jabsato oo aad meeshii weerarto oo aad gasho oo dabadeedna aad sharci darro dembiile dalkan dembi ka galay hantidiisa aruursaday inaad ummadda hor keento? Unacceptable, unacceptable baan leenahay. Kiiska gabadhan maskiinta ana waa siyaasadanaysaa, hooyadeed baa kula og, waa kuwa adeeradeed soo hadlayaan. Waa kan Cabdiwahaab Cabdisamad uu leeyahay Kenya joogtaa, dabadeedna lala tegey. Waa kan uu leeyahay guriga Rashiid Cabdi iyo Beterka Kawanja labadoodu guri bay kala joogtaa uu leeyahay, dabadeedna aad Kenya ku dacwaysa. War dalkan qabiilkaagana ceeb ha u soo jiidin. Habargidir caqligeeda hadduu soo noqday oo ay taladaas qaadatay oo ay tiri maanta war 60 sane kabacdi dalkan annagoo go'doon siyaasadeed kaga jirnay, annagoo Soomaali ugu suntanin inaan dowladnimada Soomaaliyeed ka burburinay, annagoo oo Soomaali ugu suntanin oo nalala dagaalamay oo aanan 60 sane xil wasiir iyo xil madax aanan helin, in maanta saaxadii dib antaa ugu soo laabanno, in haddana la yidhaahdo dowladnimadii ra'iisul wasaare Habargidir oo Sacad ahaa burburiyey, ma kula qaadanay dhehen. Waad ka gardaran tahay Farmaajo, dowladnimada waad ka gardaran tahay, sharciga waad ka mataqaanaa sharci darraad ku socotaa, ma ka aqbalayna ku yidhi odayaasha. Qoor Qoor intaasuu ku yidhi. Qoorqoorne intaasuu ku yidhi. Marka annaga see Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Nuur 30 jir 30 malyan haysto see intaad soo qaadda aad noogu keenaysaa? War barnaamijka sheergareeya oo page-ka follow dhaha, dagaal adag baa socdo. Page-kii kale Rooblaa qaatay oo ku haysto Hotel Jaziira oo arminkiisa haysto. Kan sheergareeya, kan kala kiciya oo cirka geeya oo like love-ka saara si aad noogu dhirigiso hawsha aan qaranka u hayno. Marka waxaan leeyahay arrintaasi hadduu qaadan waayo, marka maxay xalku noqon doonaa? Xalku wuxuu noqon doonaa in uu yidhaahdo Qoorqoor tala ma diiday? Haa. Madaxweyne, waa lagaa gardaran yahay. Guudlaawe uu yidhaha, madaxweyne, waa lagaa gardaran yahay. In Lafta Gareen uu yidhaha, madaxweyne, waa lagaa gardaran yahay. In ay yidhaahdaan ninka Cumar Filish uu yidhaha, madaxweyne, waa lagaa gardaran yahay. Kabacdina guddoomiyaha baarlamanka, maadaama dalka lagu soo duulay oo dalka in la burburiyo la rabo, in guddoomiyaha baarlamanka asagaa ileen guddoomiyaha dastuurka iyo heshiiskii 17 Sebtembar qodobkii 20aad ayaa waxay tahay waxaa ku dhignaa ra'iisul baarlamanka ilaa baarlaman lasoo doorto, baarlaman lasoo doortaa bedeli karo, guddoomiyahana guddoomiye lasoo doortaa bedeli karo. Asagaa dalka mas-uulka ah, ayagaa mandate-ka siiyey. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan xilka uga qaadaan, ra'iisul wasaare cusub madaxweyne ku dhawaaqo. Waayo, qof awrkiraale ah oo lasoo kiraystay oo dalkan loo soo kiraystay lama daawan karo. Maya, Qoorqoor qof la heli kara ma aha. Qoorqoor qof caadi ah. Qoorqoor firi, ninka Qoorqoor waa nin garti shaqaan oo caqli leh oo garasho leh oo wax fahmayo, meesha uu garta wax ku leeyahana garanayo, halkuu aadayana garanayo, majuur oo caqligiisa fadhiyo. Qoorqoor nin tablet qaata ma ahan, tablet ma qaato. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, Qoorqoor hadduu ku yidhi, war afartan wiile ilma adeeradaa ah ee afartan wiile ilma adeerada ee Mahad Salaad iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo waxa halkaa fadhiyo iyo Fiqiyo hambalyo kaasoo daba tuurayo, war dalka ha u dhibaatayn, war ceeb ha noo soo jiidin, war doorashaa lagu diray, war kaxil cidaa ka qaadi karta ma lahan, war sharciga u hoggaansan, war sharciinta sharciga u hoggaansan, war adaa gardaran. Nasteexay ahayd nasteexadii, laakiin waa diiday. War meesha Sheekh Shariif oo mucaarada uu leeyahay, war dalka dhibaatada ka daa Rooblow, ilaa cid kale nin weyn waa naqaanaa, sarbeebi sarbeebta waan arkaynaa uu ku sarbeebayo ninkii Sheekh Shariif uu leeyahay, war Rooblow, dalka dhibka ka daa, war Rooblow, doorashaa lagu dirsaday, war meesha laba maroodi ku dirarto cawskaa ku burburo, war shacbigu ma qaxi karaan, war dhibaatada ka daa, war meeshaan AMISOM iyo dowladda iyo ciidamadeedaan ku dhex joognaa, war dowladnimaa lagaa rabaa, war waxaan ka jog uu kaa leeyahay ood garan la'dahay. Hadalkii Sheekh Shariif cid kale shalay kuma socon. Waxaan halkan ka xaalmaranayaa oo aan leeyahay kuwa caqliga xun ee doqomada ah ee qabyaaladda ka farabadisay ee caayayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan leenahay Sheekh Shariif haddii uu yidhi, war dalkan doorashaa la rabaa, doorashadii waa bilaabatay, aqalkii hoose waa bilowday, aqalkii sare kii hoosaa la gelayaa, war adigu dalkan doorashaa lagu dirsaday ee doorashadii lagu dirsaday ummaddan gey, wax kaloo lagu hebelaa cod ka qaaday iyo hebelaa xil ka qaaday kama shaqaysa dalke, war doorashada dalkan gaarsiiya hadduu yidhi Sheekh Shariif, meel lagu caayo astaahilaa mise nin dalkan u soo istaagay oo inuu badbaadiye rabo? Inaad Sheekh Shariif caayaan ciyaalkii MBB da ahaa ee mooryaantii baraha bulshada ay shiiqii Sheekh Shariif xafidahullah oo aan leenahay shiiqu hadduu Ilaahay ka soo saaray bulaacaddii Hotel Jas, ila nin weyn waa yaqaan wadka dili lahaa, ila nin weyn waa yaqaanaa wixii mindi meel aan xibinahayn ma marto, ilaan waa nin weyn. Haddii shalay la qalday uu yidhi uu ku qaldamay oo thuma wallaahi yidhi, hadduu maanta garto yidhi, war dalkan Ilaahay baa bixiyo doorashada, Ilaahay baa xilka bixiyo, Ilaahay baa mataqaanaa saldanada bixiyo, war doorashada dalkan lagu dirseena Rooblow doorashada gey, war ina Rooblow dalkan doorasho gaarsii hadduu ku yidhi, macay buu astaahilaa? Midka wuxuu ku leeyahy Farmaajo doorasho, Farmaajo waxaan rabnaa inuu madaxweyne lasoo doorto xilkan ku wareejiyo. Haddaad adigu ishubto kaale la tartan. Halkaasuu kubadda dhigay, halkaasuu dhigay, kaale la tartan oo ninkii la tartami lahaa iska soo xul oo ken. Sheekh Shariif waxaan ku bogaadinaynaa marka haddaan nahay Difaac Qaran oo aan ku bogaadinaynaa shiiqa. Shiiqu waa nin culamo ah, diin baa xakamaysay, wadaniyad baa xakamadaysay, akhlaaq baa xakamadaysay, diin dowladnimaa xakamaysay in uusan saakay dalkan u baahnayn dal doorashadiisii la galay, in ay saakay dagaal iyo fowdo iyo burbur aysan u baahnayn ayuu shiiqu caddeeyey. Shiiqu wuxuu caddeeyey inuusan qayb ka ahayn wixii god la qodanayey, shiiqu inuu qayb ka ahayn lacagihii ay qoryihii la dhiibay ay daniya dhiibeen. Shiiqu wuxuu caddeeyey in wax hadda Hotel Jazeera laga wado iyo adminada lala fakaday ee TV-ga qaranka inuusan qayb ka ahayn. Ilan waxaan waa dagaalka, waxaa la yidhaha adminada. Dagaalka uu Roob la wado waa dagaalka adminada la yidhaha, dagaalka adminada.
Adminka iyo editorada lala cararaa waa iyo laabtoobyada la dagaalka laabtoobyada ayaa la dhahaa. Dagaalkani ma ahan dagaal caadi ah. Rooble geed dheer iyo geed gaabanba waa fuulay. Waa ninka inta orda caqligiisii u tegey taliyihii u sarreeyey AMISOM, haraf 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 ku yidhi: "Roob iigey Bashiir Goobe qaado, iigey aniga Bashiir Goobe intana qaadaan xarunta nasagey." Halkaasaa nagala toganaya. Ciidan waxaa jooga naga tababar badan, waxaa jooga ciidan dowladood oo dalkoodii joogo. Annagu amarka waxaan ka qaadanaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wixii beenta waa dhammaatay, darbifuulki iyo AMISOM xagga la soo waxay iyo waxa waa dhammaatay. Waxaa lagu yidhi: "Annagu kuma geyn karno, adaa ra'iisul wasaarahe, adigu tag meesha." Fawdaystaha, doorasho diidka, cadaqaataha dalkeenna ku soo duulay ka oggolaan mayno. Waa haddana orday qoladii Wacaysle ee Macalin Dhiblaawe ee Ebekergaaba u tegey, odaygii Cabdullaahi Gedi Shadoor iyo muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa ninkii Gacmo Duule iyo Cadow Cali Geesi iyo raggiibu haddana u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Igaarkan iga soo qabta, meesha ka soo kaxay." Igaarka dawla xil u dhiibataa lagu yidhi. Haddaad nidaamka kala sarraynta sharciga oo dawliga aad garan weydo oo aad garan weydo, Yaasiinna wuxuu noqonayaa nin laandheera ah oo Wacaysle oo Ebekergaab ah oo Macallin Laawe Ebekergaab wuxuu noqonayaa oo fadhiyo xarunta Maama Khadiijo fadhiyo. Adiguna waxaad noqonaysaa igaar reer Hirowle ah ayaad noqonaysaa oo Sacad ah. Haddaad nidaamka iyo kala sarraynta sharciga aad diiddo oo adiga kuwa madaxda kaa sarraysa aad sharfi u qiimayn weydo, adigana cid ku qiimaynaysa male. Annagana ma nihin dad loogu hanjabo noocaasi. Gacmo Duule xoogaa lacaga soo qaatay oo iska taqaanaa oo fadlan ku shuba ah oo ciidankii wixii meelaha jabhaddii wixii dhex marayo ma ahana. Odayaashu waxay yidhahdeen: "Igaarku haddaadan waa taliyaha ciidamada qalabka NISA wey, adiguna ra'iisul wasaara taa Maxamed Xuseen Roblow. Haddaad kala sarraynta nidaamka sharciga garan weydo oo aad ixtiraami weydo nidaamka dawligoon dhisannay, adiguna waad baxaysaa," baa lagu. Igaarkana igaar Wacaysle ah oo Abekergaab ah oo laandheere ah oo jaynays oo kibray oo halkaa dega wey. Adiguna waxaad noqonaysaa igaar reehilowlaad noqonaysaa ra'iisul wasaare. Meeshaasi hadday fooli timaado gudiqarsi dhammaa, hadday fool timaado gudiqarsi dhammaayo, igaar reehilowlaad noqonaysaa, halkaasaad fadhinaysaa. Ee hadday baashu fiican tahay, war reerku waa nidaamka dawliga ah ee dalka ee adiguna ra'iisul wasaare kaa dhigay, Yaasiinna ka dhigay taliyaha nabad sugidda. Amar armaad ixtiraamtaa nimankan, armaad ixtiraamtaa baa lagu yidhi. Haddaad ixtiraami weydo, shaqaa lagaa qabanaya. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Haddaad ixtiraami weydo nidaamka sharciga kala dambaynta, waxaad noqonaysaa Maxamed Xuseen Roblow, waxaad noqonaysaa igaar, waxaad noqonaysaa Habar Gidir oo ree Hilowle ah. Nimankaan niman loo geli karo. Halow, salaamu calaykum. Halow, war halow. War mana qof xanuunsan baa tahay? Hadal dee, hadal, hadal.
Goodbye.
War miyaad xanuunsan tahay dee? Anigo ninkaa waa xanuunsan yahay, Ilaahay caafiya. Waa daminaya marka, waa qalindaar waxooda waa daminaya marka, wixiis waa qalindaar ya qofaan hadle baashu xasaasiya maraysaa. Marka odayaashii hadalkoodaan idiin waday. Gacmo Duulow, 200,000 oo dollar qaad, orod dhalinyaradii Wacaysle iyo odayaashii Wacaysle soo laaluush siyaasinganay meesha looga soo qaado. Halkaasay ka maraysaa. Aqoon baa ugu dhiman Wacaysle, aqoon baa ugu dhiman Ebekergaab, aqoon baa Macallin Laawo ugu dhiman, ma yaqaano. Haddii uusan marka edab darrada uu wada ina Rooble uusan joojin, ina Rooble shaksi shalay la keenay, maskiin ah, caqligiisu aan mataqaanaa u kala miirnayn, oo wuxuu noqonayaa aan waxba ummadda ka qaadi karin. Haddaa nidaamka sharraynta sharciga iyo nidaamka dawliga ee dalka ka jiro uu u hoggaansami waayo, wuu baxaya. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed marka inaan u sheego waxay ku dambayn doontaa. Marka waxay ku dambayn doontaa oo ay ku dambayn doontaa, ina Xuseen Rooble waxaa la socdo waa safiirka safaaradda Ingiriiska dalkan anigu joogo, safiirkeedii baa la socda.
Waxaa la socdo dowladda Kenya, waxaa la socdo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa la socdo Cabdifataax Al Siisi, waxaa la socda Maxamed Sheekh Zaa'id. Intaas ayaa ninkaan horta wada wey iyo TPLF tii baaba'day ee burburtay ee baaba'day ee dunida laga saaray. Intaasa horta asaga la socto. Annaga marka shacbiga Soomaaliya shalay beenta la sheegayay iyo baraa wixii ma jiraan. Yaa kaloo marka shacbiga kala socdo? Mooryaantii waxaa la socoto ninkii la yidhaahdo muxuu ahayd Guure, kuwii fanka bililiqaystay, kuwii idaacadaha bililiqaystay, Qarax Quute, Hebel Guure, odaga professorka bililiqaystay, iyo kuwaan Hotel Jazeera degan ee heecada ah oo Shariif iskaga soo tegey, meel lagu kala tegay wey. Maxay ku dambayn doontaa marka? Waxay ku dambayn doontaa hadalka ay keeni doonaan nimankan. Ilankaadibadna waa loo gogol badiyaa dowladnimada. Dowladda madaxweynahana asaa ilaaliyaha sharciga ah, asaana dalka mas-uulka ah ilaa madaxweyne kale dalka ka imaanayo. Waxaa marka muhiim ah haddii marka dhexdhexawsha la wado iyo waxay nimankan wada odayaasha ay wadaan hadduu qaadan waayo madaxweynahan, go ahayd la siiyo, guddoomiyaha baarlamaanka go ahayd la siiyo, ninkii cirka soo dumin lahaana uu cirka soo dumiyo. Ummadda Soomaaliya shalaa la qalday, been loo sheegay. Maanta nin macawiis addoon u xiray Kenyaan ahoo baaradiisa fareeyey annaga masiirkii iyo nidaamkii dowladnimadeennii oo hadba meel soo maraysay ma oggolaanayno. Talooyinka Cabdiqaasim uu bixiyey uu weli wada, Allaha khayr siiye, Allah xafida cumrigiisa, Allaha dheereeye, hadduu qaadan waayo shaqa laga qabanaya. Waxaad arki doontaan asagoo saa loo laalaadinayo in xafiiska ra'iisul wasaaraha laga saaray. Wallahi inaan been idiin sheegin. Wuxuuna ku dambayn doonaa Hotel Jazeera, wuxuu ku dambayn doonaa Hotel Jazeera. Wallahi aan meel kale jirin ba. Arrinkaas si fiican hadduu hadda u hoggaansami waayo talooyinka odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Habargidir iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo culamaa udiinka hawsha ay wadaan uu hoggaansami waayo. Shalay Maxamed Xuseen Rooble fuundi buu ahaa, bullaacadaha Hargeysa ka sameeyo, Nairobina maqaxyaha shaa ku cabo. Ereyga uu ku noqday madax ra'iisul wasaare waa kelmad ka soo baxday carabka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cod ay u ansixiyeen aqlabiyad leh golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya. Rooble aniga kula hadlaya xaniye ima dhaamo, adigana kuma dhaamo, igama qabiil weyno, kaamana qabiil weyno, laakiin wuxuu nagu xukumaa magacaabidii madaxweynaha iyo ansixintii golaha baarlamanka ay ansixiyeen. Intaasoo sharci uu nagu xukumi karaa. Intaa marka hadduu sharcigii asaga lagu soo magacaabay ee naga sarraysiiyey ee ra'iisul wasaaraha ka dhigay uu diido, geedkuu gaara midhaha kasoo gooso. Geedkaad gaarto, Rooblow, midha ka soo gooso. Geedkaad gaarto midhaha mira ka soo goosaan kuro. Cid loo joojinaya iyo cid la baryayo iyo qof nidaamka dawliga ammaanta laga laaluushaya ma jirto. Dalkan doorashaa lagu dhiibay iyo amnigeeda, goobaha doorashada iyo dalkan inaad guddiga doorashada la shaqayso. Xilka qaad iyo xil magacaaw iyo waxay meel ay ka shaqayso ma jirto. Waxaan rabaa inaan kuugu dhaarto hadda aniga Rooblow, inaan kuugu dhaartaan kuu sheegaa. Dhegeyso, waa kuugu dhaaranaya. Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 malin haysta, waa magacawday oo tuug oo khaa'in oo dalka Soomaaliyeed dhacay. Ciidamada shalay amniga maanta aad u magacawday, ilaan afkaaga ka soo baxday, ilaan adaa magacawday, meel ay shalay ninkii aflagaadeynaya oo dhahaya ciidankaa waa reer hebel wey. Cabdulaahi Maxamed Nuur taliyo ciidan oo la shaqaynaya ma jiro. Wasiirka amniga hadduu guriga kuu xaaqayo, aduu wasiir amniga kugu noqonayo, ciidamadu waxay si toosa uga amar qaadan doonaan ilaa intii wasiir kale la keenayo. Waxay si toosa uga amar qaadan doonaan wasiirka wasaaradda amniga, mudane Xundubey. Hadalka lagama labalabaynayo. Waxaan rabnaa in dowladnimada Soomaaliyeed la xaqiijiyo, sarraynta sharcigana la ilaaliyo, nidaamka sarraynta sharciga dowladnimadana la ilaaliyo. Laakiin ra'iisul wasaare candho calisay ay soo wacayso oo lacag intuu siiyo leeyahay intii waxay inta ka qayli, waxaasoo ra'iisul wasaare ma sii noqon karo. Dadkii baa kula yaaban, dunyadii baa kula yaaban, odayaashii baa kula yaaban. Waxaan kugula talinaynaa ratigan bubaalka ee waalan ee saaran tahay ka soo deg. Dalka Soomaaliya ciidamo ku filan buu leeyahay, hay'ada dastuur buu leeyahay ku filan, shuruuc ku filan buu leeyahay, madax inay hogaamiso ku filan buu leeyahay, saraakiil ciidamo ah dalkan ilaaliyo difaacuu leeyahay. Shalay haddii ay been inta caratuur barmuudo lala galay 30 wiil, 40 wiil iyo shan wiil lala galay meesha la yidhaahdo maxay ahayto meesha la yidhaahdo Marinaayo, maanta ma soconayso.
Intaasaan horta asaga leeyahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago war fiican baa ka soo baxay degaankii la odhan jiray maamulka Hirshabeelle, madaxweynihiisa al akhi Cali Guudlaawe Xuseen. Doorasho abid aan Soomaaliya ka dhicin, waayo doorashooyinka Soomaaliya ka dhaca waxaa ugu qiimo badnayd oo aqalka sare doorashada uu qabtay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadii mid ka sii qurux badan baa la dhigay. Waxaa la yidhi: "Yaa musharaxa, yaa musharax oo kursigaan rabo?" Kursiga oday Muuse Yalaxow waxaa isku soo sharaxay oo taagan afar nin oo asaga ku reer ah, sumcad ahaan iyo aqoon ahaan intaba ka badan, dhaqaale ahaanna ka badan, sumcad ahaanna ka badan, kana badan aqoon ahaan. Waxa wax dooranaya waa baarlamanka Hirshabeelle oo Shiidlo leh, oo Makano leh, oo Xawaadlo leh, oo Abgaal leh, oo Gaaljecel leh, oo Gugundhabo leh, oo Dir leh, oo Shiiqaal leh, oo Xasan leh, oo Ilaahu afkaa kaa goyn. Intaasaana wax dooranayso. Oday Muuse marka warqaddii aqoonsiga oo lagu aqoonsanayo inuu yahay candidate ama musharax aqalka sare ah waa la siiyey. Cabdulaahi Maxamed, Doctor Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah doctor, asna waa la siiyey. Odaygii nabadoonka ahaa oo hadda ka hor kooxaha cadowga gaariga miinada ugu xidhi jireen ee nabadoonka ahaa ee ururada bulshada ka soo shaqeeyey ee ahaa Muxudiin Xasan Afrax, asna waa musharax oo doctor ah oo aqoontiisu sarrayso, ummadda Soomaaliyeedna qiyamka iyo sharafka uu ka taagan yahay la og yahay, oo nabadda ka soo shaqeeyey oo bulshada rayid ka soo shaqeeyey. Halka Muuse uu ka joogay aryaa madfaca Muuse madfac baad ku dhufatay Bakaaro, anigu madfacaan ku dhuftay ma jiro, igaarta gacmahooda ma hayn, ka dhaxbax shan ku talo kuwa. Intaasuu meesha soo dhigayaa Muuse. Ninkaana wuxuu ka soo shaqeeyey bulshada rayidka, nabadaynta, isku keenidda, dowladnimada ayuu ka soo shaqeeyey. Kursiga marka Hirshabeelle ee odayga Muuse ku fadhiya waxaa ku soo bixi doono Muxudiin Xasan Afrax ama Cabdulaahi Sheekh Xasan. Labadaasaa horta ku soo bixi doono. Qof kale oo xilkaa qabanaya ma jiro. Nin miir qabo oo dhalinyaro ah. Hirshabeelle baarlamankeedina niman dhalinyaro ay u badan yihiin, wax bartay oo wariyaal ahaa oo ka soo shaqeeyay idaacadaha caalamiga ah oo hay-adaha u soo shaqeeyey, dhalinyaro fresh oo wax bartay. Nin dhalinyaro inta warqad qaato Muuse Suudi ugu ridi maayo. Markaa si fiican u dhegayso. Kursigii uu ku fadhiyo Professor Dufle oo 4-tii sano u dhammaatay, asaguna maanta warqadiisa aqoonsiga waxaa qaatay Maxamed Nuur Tarsan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Kenya. Asaa u sharaxan. Waxay kala qaadaanay leeyihiin, Ilaahay baa garanaya mid kusoo baxaya. Laakiin kursiga hadalhaynta badan ayaa waxay tahay wiil Soomaaliyeed oo jooga oo maanta xildhibaanada Hirshabeelle ka mid ah, oo jareer iyo jileecba leh, oo Hirshabeelle fadhiyo, inta warqad qaato oo miir qabo dhihi maayo waxaan u codeeyey Muuse Suudi Yalaxow. Anigu ma dheheen, adigu ma tidhaahdeen. Ayadoo halkan Muxudiin Xasan Afrax oo ka soo shaqeeyey ururada bulshada, nabadayntii, habeen iyo maalin aan weligii qori xabad aa ka kor ridin, oo inuu dad nabdeeyo ma ahane aan dagaal iyo dhibaato soo gelin uu taagan yahay, halka Doctor Cabdulaahi Sheekh Xasan uu taagan yahay. Bal fiiri waxaa meesha yaalla, fiiri. Marka niman meeshaana waxay wax ku raadinayaan dagaal iyo 99 kowdii iyo waxaasoo dhan. Waxaa weeye haddii wax lagu helayo dagaal, wax lagu helayo kuwii UNC ba wax ku heli lahayd, hogaamiye kooxeedyaa wax ku heli lahaa. Marka waxaan leenahay Allaha aruuriyo odayga Muuse, saaxiibkan waaye, waa ixtiraamaynaa, Allaha aruuriyo. Waxaan rabaa marka nin oday ah oo Soomaalida waxtar u leh, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, oo ahaa bare ka tirsan jaamacadaha dalka Kenya, professorna ahaa, oo ay ciidamada cadowga Kenya ka afduubteen magaalada Nairobi, ilaa iyo hadda aan la garanayn meel uu jaan iyo cirib dhigay, loona dilay Soomaalinimada. Soomaalinimo u dhintay, difaaca dalkiisa u dhintay, diintiisa difaaciisa u dhintay, runsheeg buu u dhintay. Gabadhiisii baa hadda soo hadlashay oo tiri ninkaygii meel uu jaan iyo cirib dhigay ma jiraan, ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaana la tegey. Maxaad uga hadashay? Waxaa lagu haystaa, maxaad uga hadashay duulaanka dowladda cadowga ee Kenya? Maxaad u tiri Rooble Kenya soo dirtay?
Intaasaa loola tegey, waayo masaalixda dowladda Kenya ka hor timid. Masaalixda dowladda Kenya ayaad ka hor timid baa lagu yidhi. Halka marka nin professor oo Kenyaan oo dhalasho Kenyaan haysto oo Cabdisamad, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad lagu xiray maantana, annagana ogow magaaladeena Muqdisho jawaasiis aan garanayno, jawaasiis aan garanayno in meesha laga soo diray iyo cidda soo dirtay ayaana dhex fadhido oo ka shaqaynaysa waxaan dalka iyo dadkaba ogolayn. Gabadha xaaskiisaha la weydiiyey waxaa ninkaa loola tagay arrintaas ahayd.
Went missing Wednesday is seeking answers on his whereabouts after he was abducted in Nairobi's Central Business District. Abdiwahab Sheikh Abdul Samad is reported to have been accosted by unknown people along Tubman Road next to City Market and bundled into a standby vehicle before it sped off. Here's Hassan Mugambi with the details.
In South Sea area of Nairobi, a family is in distress. Abdiwahab Sheikh Abdisamad, a scholar with vast knowledge on the Horn of Africa region, was abducted in broad daylight. The 55-year-old is reported to have been abducted along a Tubman Road next to City Market as he went about his business when four men disembarked a white double cabin pickup, cuffed him and forced him into the vehicle before driving off.
We went to Central Police Station yesterday. We went to the scene where he was taken.
Welcome to New Rixing. The Bluetooth device is ready to pair.
We don't have any information regarding where he has been taken.
His wife, Halima Mohammed.
Done any wrong which he has never done. He has never done any wrong which he has never done. He has never been into a police custody before. They can train him to the court. Otherwise, if they do, if other people have taken him, they have the responsibility and the duty of the government to bring him back to the family.
Those who knew him well, suspecting he may have touched a nerve through his analysis on the Horn of Africa region.
My biggest concern is we don't know if he is in the hands of criminal gangs, whether he's been eliminated, whether he's in police custody, whether he's in some other agency's custody. We don't know.
Human rights organization Haki Africa
Wuxuu ka hadlay arrimaha Geeska Afrika, Soomaaliya waxa ka socdo, in dowladda Kenya ay Rooble soo kiraysatay, dowladda Caraba soo kiraysatay, uu qaldan yahay. Wuxuu analyse garayn jiray arrimaha Geeska Afrika. Waxaan wacaynaa mid ka mid ah qaraabadiisa ama ehelka ugu dhow oo lagu magacaabo Coronayl. Ninkan wuxuu u dhashay beesha Sheeqaal loo bogay. Waxaan loo qabsaday, Rooblaa xiray, Rooblaa geeyey, Rooblaana meesha ninkaa dacwadda ka gudbiyey iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaa cid kale oo sirdoonka Kenya u gudbisay oo ka dacwootay oo hadalka uu soo qoray kaga dacwootay ma jirin. Wuxuuna ka hor imaanayaa masaalixda Kenya, waayo Kenya inay dalka qabsatay rabtaa. Cabdiwahaabna wuxuu leeyahay, war Afrika laba dal oo Soomaaliya iyo Kenya tiina, dalka nabad ugu wada noolaada oo Geeska Afrika nabad ku wada jooga. Cabdirashiid Macalin Gaas, biidnillahi alkariim, haddii Ilaahayna siiyo, haddaynu soo qabanaynaa, haddaynu soo qabanaynaa. Waana ninay qaraabo dhow yihiin Professor Cabdiwahaab Cabdisheekh Cabdisamed. Wuxuu u dhashay beesha Sheeqaal ow Qudub buu u dhashay. Sug marka corneel kale asna ciidamada saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya asna soo qaban doonaa haddii noo saamaxdo duruuftu. Marka waxaa loo qabsanayaa ilaan Kenya waxa Xamar ka socdo Kenya wado, asaguna Kenya ku dhex nool yahay. Annaga Soomaalida saakito ra'iisul wasaaraheenoo jaajuus ah oo Kenya awaamirteeda wadaan Xamar qabiil ku difaacaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jaajuusa oo arkayno badaheena gatay baan qabiil ku difaacaynaa. Maxay ahayd Mahad Salaad oo walaalkiis Cabdulaahi muxuu ahaa Cali Salaad oo Uhuru walaalkiis shirkala ah oo jaajuus oo dalkan masaalixda Uhuru ka shaqaynayaan qabiil ku difaacaynaa. Sanbalooshe oo double agency ah oo Tigreega u shaqaynaya, hadda sirdoonka Kenya u shaqeeyo, ayaan qabiil ku difaacaynaa. Waa nasiib darrada inay haysatay ka mid tahay, nasiib darrada na haysatay ka mid tahay haddaan shacab Soomaaliyeedna. Goormeen waxaan ka xoroobaynaa? Goormeen waxaan ka baxaynaa?
Goormeen annagu noqonaynaa dad garanayo cadowgoodii, dad garanayo? Page-ka cid walba haddaad ku cusub tihiin, qof alla qofkii page-ka ku cusubo, follow dheh, like-na saar, u soo guura halkan meeshii dhilqaa qabsatay, Rooblaa la wareegay inta laga soo dhigaya adminkaasi. Alow, salaamu calaykum.
Difaaca Qaran, waa ku salaamay.
Eebo, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Talooyinkii loo soo gudbiyey Rooble ee beelweynta Habargidir u soo gudbisay oo Qoorqoor u soo gudbiyey oo lagu yidhi shalan annaga dhibaato galnay, Rooblo waad gar daran tahay, sharci darraad wax ku raadinaysaa, xukuumad xilgaarsiinaad tahay, talada uu diiday, war afartan wiile Hotel Jasiiradda iyo kullu goynin ee lagu yidhi uu Rooble diiday, Rooble mustaqbalkiisa maxay ku dambayn doontaa?
Wallahi ni horta marka hore aadaan uga xumahay ninkii dhammaa Soomaaliya u haweyneed meesha uu soo fariistay iyo aqoon oo dadkoo dhan uu soo dhoweeyeen oo Soomaaliya oo dhan ay maaragtay qalbiga u furtay hal mar. Magaxxumada iyo samcad xumada uu ku dambeeyey aadaan uga xumahay inuu dowladdii dhammeed iyo ninkii soo magacaabo uu ka hor yimid oo nimankii mucaaradka ahaayoo dowladdan awalba dumi jira oo hoteelkii la degay oo maalin walbaba uu qalabkii dowladda xitaa inta uu xaday oo uu jabsado oo u geeyo meesha ugu geeyey. Aadaan uga xumahay ayaguna aynaba dan ka lahayn ouna fahmayn xitaayo inay meeshii inta ku burburiyaan oo rabaan madaxweynaha iyo asagu ina leesla tuuray ugu talagaleen nimankaani, maana asaga xitaa dantiisa ama wadaan.
Okay, magacaawidda uu soo magacaabay dhagarqabe dambiile ah, xaquuqdii ummadda Soomaaliyeed inta dhacay horteenna ku dhistay guryo 30 jir 30 malyan haysto, caayaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maxay arrintaasi sawir noocee ahayn tusaysaa inuu qof dalkan dembi ka galay oo dembi dhaqaale galay oo dembi dowladnimo galay inuu soo magacaabo?
Waa fawdada aan kuu sheegayay la xiriirtaayo. Waxaa la yidhi ninkan madaxiisoo dhanaa la bedelay, nimankaasuu meeshu ugu galay waa gacanta ku dhigay, macal kombyuutarkiina waa kan jabsaday. Waxay rabaan ayagaa meesha kusoo qoro, mooryaantiina meesha la keenaa la rabay, carqalad ina lagu dumiyaa la rabay dowladdan. Wax sharciyana maahan taasi, wax shaqaynayana maaha. Taasi waxay caddaynayna noo xitaa la socon dastuurka iyo dhaqanka waddankan u yaalin una la soconay caddaynaysaa ninkaan.
Okay, ninka ra-iisul wasaaraha inuu u taga nimanka la yidhaahdo beeshii Abakargaab Macalin ee Macalin Dhiblaawe ee Abgaal inta u taga uu yidhahdo Wacaysle, uu yidhahdo wiilkiina iga soo qabsada. Ninkii dhan ra-iisul wasaaraha ahaa iyo jawaabahay siiyeen oo leeyihiin war adigu haddii aad sarraynta sharciga madaxweynihii ku magacaabay iyo sharciga u hoggaansami weyda, ogow Yaasiinna qabiil buu noqon, adna qabiil baad noqonaysaa, armaad sharciga ixtiraamtaa. Inuu uu yidhahdo Hawiye arrintiisa iyo masaalixiisa uu ka soo horjeedaa, uu ninkiiba noqdo nin qabiil ra'iisul wasaarihii dalkaa loo dhiibay. Arrinkaasi adinka beelhaweynta Hawiye ahaan seed u aragtaan?
Aad iyo aaday noo dhibaysaa arrinkaas inuu maaragtay ninkii keliya oo aan ku tashanayna waa intii kale maadaamay hore u ceebowday oo aan rajada ugu dambaysa aan lahayn oo madaxweynuhu la shaqayna hadhowna mustaqbalkiisa siyaasadeeda hagaagsanaanayaan islahayn oo ninkaasi meel xunowna dadka dhigay, dadku matalo iyo dadka Soomaaliyeedba wax fiicanna maahan, lugahana dhiiqa loo geliyay ninkaas.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafidahullah inuu wixii arkay qaladaadka iyo dhiiqada ay ku jiraan iyo bullaacaddii markuu arkay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u tiro, runtana ka hadlo, seed u aragtaa?
Aad iyo aadaan ugu farxay shala markuu Sheekh Shariif asna soo istaago uu yidhi waxaan dadka dhibka wado ha ka fariistaan, dowladdan carqaladda lagu wadana ha la daayo, nin walbana calafkiisa ha sugo, dagaal wax laguma raadinayo, xilligeedna lama jooge. Ninkaasna aad u maaragtay asuguna maaragtay aan ugu farxay, laakiin ninkan maaragta ha lala socdaan dhihi lahaa xaaladiisa dhaqdhaqaaq iyo si kastaba wuxuu haddaan dalkan u haayo ma lahan, laakiin Ilaaha maaragta calaf uga dhigo inuu meeshaas yimaado Ilaaha u qoray. Laakiin waxaan dhihi lahay tale waxaan sii lahay sida hadda loo wado waan hal warkaasa lagu wado, wax kaloo gacan qaadiyo, wax kaloo gacan ka hadale, wax kaloo wuxuu magacaabi karay, wax kalena ma jiraan. Dadkuna hadda way arkeen wax la shaqaynayana ma jiraan. Waxaan u malaynaya inuu asagu iska tegi doono marka dambe.
Haa, alla yaa cizag, alla yaa cizag, Ros.
Ayadoo ciduna ayna burin, aan u
Rosa Rasa, share, share iyo follow page-kan dhaha. Page-ka hore Rooble ayaana soo weeraray oo la tegey. Adminkiisa wuxuu yaallaa Hotel Jaziiro. Waa ninka page-kaygii tabar ka raadiyey, dhaqaale marka hore igu baayacay, aan ka diiday. Adminkii page-ka Difaac Qaran Rooble qaatee. Rooble maxaa kula talin lahayd?
Maxaad arrin maadaama ka mid tahay Difaac Qaran fariin halkaan ugu diray adminka inuu soo celiyo?
Amniga waa inuu soo celiyo. Dee Facebookiina waa kii jabsaday oo TV-ga qaranka ba.
Kaygana waa jabsaday, kaygana waa qaatay, adminkii la tegey.
Ya Mariano kusoo daayay miya meesha?
Yar aniga asaga ay qaraabo yihiin baa aniga ii shaqay, page-ka ka shaqayn jiro, Difaac Qaran ka mid ahaa kiiba.
Oo kaa caawin jira mararka qaar.
Oo markaan hurdo iyo markaan maqanaho shaqada ku jiro, wararka idaacadaha dowladda iyo dowladnimada lagu waxa mataqaanaa lagu dhiiragelinayo soo dhigi jiray. Yarkii markii mucaarad noqday buu la orday, wuxuu yidhi: "Roblow, adminkii page-ka u weynaa page-ajka ee Difaaca Qaran ay Soomaaliya ku xirneed ayaan ku hayaa." Lacag baa kii baa laga qaatay. Anigu wuxuu ku yidhi: "$1000 siiya adminka, haddii kale waa gacantaan u gelinaya." Gacanta u geliyo Mahad Salaad iyo waxaa haysta ninka la maxay hayto, Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Sambaloshe. Raggaasaa adminkay gacanta ku haysta. Waxay doonaan ay soo qoreen, madaxweynehay ku caayiyaan, qarankay ku caayiyaan. Madoobo waa nimankii yidhi Madoobo Kismaayaan usoo socdaa ay keenay. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Warniyahow, ninkaas Mooryaan wallahi shalay ninka uu magacaabay aadaan uga naxay. Ma nin tuuga oo la raadinayo hantidiisa iyo asagaba baa ninka keenay oo u magacaabay, oo haddana sharci darrada dastuurka meelay kaga qoran tahay iyo sharci uu u haysto wuxuu shalay sameeyey. Adduunkii ayaaba Soomaali iska daayay.
Wasiir dhaaranayo iyo wasiir
Ninkiiba ma jooge, ninkii sawkan xanuunsan oo joogo waddan kale ku maqan, yaa wareejiyey xilka?
Talada odayaasha Sacad ay siinayaan oo ay leeyihiin: "War 60 sano ka bacdi maantaan ra'iisul wasaare haysanaa. Shalayto Soomaali waana eedanayso, Caydiid baa naga dhashay. War maanta Soomaaliya oo aqalka sare doorashadiisa bilaabatay, ra'iisul wasaare Habargidiraha Soomaaliya burburyaa nagula eedeynne. War dalka u hoggaansan oo shaqadii lagu diray qabo." Taladii odayaasha Sacadna waa diiday. Maxaad kula talinayd odayaasha Sacad?
Dee odayaasha Sacad inay maaragtay iska qabtaan, ayagaa gacan qabadkooda leh, ee dowladdana ku caawiyaan, inay maaragtay ku taageeraan. Ciduna ayna la shaqayn, ma ciduma lama shaqaysa hadda. Taas inaan ka welwelna maba ahaba. Yaa ninkaas taageeraya? Ninkaas intana waa diiday, intana waa diiday, intana waa wax la shaqeeyaa ma jiraan.
Ninku waa gariiraya, saasuu leeyahay gacanta, saasuu leeyahay, waa gariir qofku.
Midda kale waxaan kuu sheegay inuuna siyaasad xitaa iyo caqli uusan lahayn. Nimankaa meesha fadhiya waa niman albaabadii oo dhan ay ka soo xirmeen oo la tashanaayo. Waxay yidhaahdeen labadaa nin markaan isku dhufanno Ya.
aan ka dhex qaadayna. Aan ka dhex qaadayna.
Aan ka dhex qaadano, ee isla qarxaano. Caqligooda fiir. Asagiina wuxuu u maleeyaa inay nimankaan wax u wadaan, ee dantiisa wadaan, ay wax u qabanayaan.
Laa xawla
Marka ninkaan waa niman siyaasina ahayn, aqoon ku filan lahayn, khibrad lahayn, laakiin waa nin Soomaaliyeed. Waktigiisa iyo maaragtay xilligiisa uuna ku baxaya, asaguna inuu iska tegi doonaa baan u malaynaya oo hadda maadaama albaabadii oo dhan ay ka xirmeen asagana.
Ma hadda maanta haddii intaas ay dhici weydo, aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Ha, marka waxaan leeyahay dowladdana maaragtay sida wanaagsan ee mar walba wax u tartiibinayaan oy u dejinayaan. Hadda maaragtay xilli adduunka maaragtay kale iyo cadow kaloo badanaa waddankaan haysto, dhexdeennuba maaragtay inaan maaragtay isqabsanno ma aha. Mar walbana inaan la wada hadlo. Madaxweynuhu tanasulaadku samaynayana waa ku fiican yahay, talooyinka iyo sida tartiiba oo mar walbaba markay wax dhacaan u qaboojinayo. De hawshan waaba dhammaataba hadda, doorashadiina waaba gabagabaan u malayno, waddadu waa isku dhacday.
Ha, hebelaan xil ka qaaday iyo waxaa maja dalku doorashu aaday. Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Dalku doorasho waad.
Guddoomiye.
Anigana Dulmidiidaa la yidhahdaa, Dulmidiidaa la yidhahdaa, Difaac Qaranaa ka mid ahay, la soco.
Alla yaa casiga Dulmadiidow, aadan kuu salaamay. Dulmadiidow, aadan kuu salaamay. Abow, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan u sheego nin halkaan hadda soo qorayo, commentigiisaan aad u fiiriyey. Wuxuu soo qorayaa: "Cabdiqaasim baa jabalkan Masar lagu soo dhiibay." Xaashaa lilaah, xaashaa lilaah. Cabdilqaasim Salaad Xasan nin dalkan looga baqaya maaha. Cabdilqaasim nin dalkan looga baqayo maahan, waa nin dalkan kaaga lex jeclo badan. Xasan Cabdi Cige soo qabuu leeyahay. Xasan Cabdi Cige muxuu rabaa? War yaa Ilaahay yaqaan. Xasan Cabdi Cige, Faadumo Cabdi Dayib ay minaa soo qabtay rabtaa? Faadumo Cabdi Dayib, wallahi waa soo gabadhi dibaashiday, bal waa soo qabanaya ducaa qabtadaas, bal waa soo qabanaya. Marka page-ka Difaac Qaran share hala saaro, followna hala dhaho, lambarka waa soo dhigi doonaa. Aad buu u kala kacsan yahay, hala shida page-kan. Waxaan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeeday nin meeshaan ahaa soo qababa igu haye. Wallahi page-kan qofkii block rabana waa la saari karaa, sumud qofkii block rabana waa la saari karaa, qofkii block rabana waa la saarayaa.
Marka waxaan leenahay Cabdulqaasim Salaax Xasan, xaashaa lillaah, dalkan uma cabsi qabno. Waa hogaamiye, waa madaxweynihii dalka, waa ninka dalkan soo xukumay, waa nin dalkan dibudhiskiis ka soo qayb qaatay. Ninaan qarankan uga baqayna ma ahan. Weligii kelmad xun oo qaranka Soomaaliya duulaan ku ah ma dhihin. Dowladnimaduu ka shaqaynayaa, dibudhiskuu ka shaqaynayaa, wanaagguu ka shaqeeyaa. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, waana shaksi dalkan abaal weyn ku leh baan leenahay Cabdulqaasim Salaad Xasan. Isaguba yarkii baan arrinkiisii ku jiraya, raalli ahaada. Yarkii baan arrinkiisi isuga wax yar, yarkii baan arrinkiisi ku jiraa, yarkii baan arrinkiisa ku jiraa, isugaya, raalli ahaada. Yarkii baan arrinkiisa ku jiraa Kismaayo lala tegey, yarkii Kismaayo lala tegey baan arrinkiisa ku jiraa. Isuga, hadda iga soo gaaraysaa fariimo, hadda fariimo soo gaaraysaa. Halow, halow, difaac, ma maqlaysaa? Dhagtuu ii saaran yahay, dhagtuu ii saaran yahay, adiga dhagtuu ii saaran yahay, ma maqlaysaa? War ninkan cabsi badan alla Madoobe ummadda nafta u keenay, masiibe Allah ku ridee. War dhagtuu ii saaran yahay, cid kuma maqlaysa. Waryaa, geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. War waxay dadkan dadkooda saa loo qalanaya, cabsidaa Ilaahay geliyey, rucbiga Alla ku abuuray, maxay ahayn waxan? Maxay ahayn waxan? War waxan muxuu ahaa? War ninkaas fiir, waa baqayaa, wuu baqayaa. Dib dambe aniga ha ii soo wicin. War qoraal soo qor, qoraal duba, wuu baqayaa. Shaki cusub oo qoyska dhammaan. Okay walaalow, bal soo qor qoraal. Ilaahay baa wadnaha Alla ku gooyey, fulay baa tahay, wadnihii baa Alla ku gooyey. Qoraal soo qor, qoraal soo qor.
686.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, may maqlaysaa? Okay, seed u aragtaa ninkan daalimka ah ee qadaraaska dalka Soomaaliya burburinta dowladnimada ku soo qaatay ee Rooble ee gacanta u galay kooxda qarandumiska?
Uu doonaya talada dalka dhanba inuu qabsado, ma garata? Prime minister qaabkaa uma shaqeeyo. Dowladdu waxa ay leedahay hierarchy, waa la kala sarreeyaa. Haddii uu ka eed sheeganayay oo uu xasilay taliyihii hay'adda NISA, waxay ahaataba, haddana wuxuu u dhacay golihii wasiirada. Waxa weeye marka taa way caddahay. Ninkani waxa weeye waa nin ka shidaal qaadanaya qolo doonaya Soomaaliya wixii 10-ka sano la dhisayey totally inuu afka ciidda u geliyo. Marka waxaan la yaabanahay waxa uu ka dheefayo, sababtoo ah isagoo inexperience ah oo aanan khibrad ku filan lahayn, waxaad moodaa circlekii dowladda inuu ka baxay, hay'adihii dowladda oo dhan bannaanku caawa ka joogaa. Marka ummadda Soomaaliyeed baa ujeedaa. Waxa weeye Farmaajo, adigu doorashaa ka hadlaysaa. Farmaajo ninkan hadduu sharciga la tiigsan waayo, he's done. Waxa weeye waxa uu gacmaha la galay hay'ado sharciyadeeda isaga aanan qusayn totally.
Sax.
Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo runta u sheegay. Laguma arag adduunka qolo iyaga issharaxda. Halkee lagu arkay wasiir xilka laga qaado? Xilka maxaa teeda kale xilka uu ka qaadayo wasiirka arrimaha gudaha, maxay tahay allegationka uu kaga qaadayo? Yuu la wadaagay? Madaxweynihii buu la wadaagay? Wasiirkii buu la hadlay? Xataa waxa weeye prime ministeradu waxa ay sameeyaan reprimand waxa la yidhaahdo, isagoo waxna aanan samayn buu warqad iska soo saaray. Waxa weeye marka ninkan waxaan waa lagula taliyey, waxaa la yidhi damage u gey madaxweynaha, sababtoo ah lama tartami karno, kalsoonidii shacabka ayuu haystaa. Arrintaana arrin isaga keliya ma aha, Jabuuti baa ku jira, cid waliba oo dowladdan ka soo horjeeda, either hadday ahaan lahayd NGO, haddii ay ahaan lahayd niman mucaarad isku sheega. Laakiin nimankani mucaarad ma aha, waxa weeye waa niman dalka burburinaya. Mucaaradku haddii circleka dowladda aysan ku jirin, xayndaabka dowladda, waxa weeye midnimada dalka iyo xasiloonida waa ka siman yihiin. Nimankaa niman mucaarada ma aha. Ninka uu magacaabay ayaa inoogu filan.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Magaalada Muqdisho soo galay.
Caadi buu dowlad
Nin soo galay $30 million halkee buu ka keenay?
Laa ilaaha.
Ninkaasaa waxaa la leeyahay amniga dalka ayaa mas-uul ka tahay. Waa unprecedented, wax aanu aragnay ma aha, wax horey u dhacay maaha. Roble annaga nin Soomaaliyaanu aragnaa, laakiin hadda ajandaha uu xambaarsan yahay waxa weeye waa ajando ay karkariyeen Kenya, Imaaraat. Diyaarad special ah lagu qaaday, lacag baa lasoo siiyey. Immediately waxa uu bilaabay challenge madaxweynihii dalka ayuu waxa uu ku bilaabay challenge inuu ku sameeyo, challengegaasoo ah mid aanan sharci totally ku qatomin, in gabar yar oo la dilay oo la rabay arrimaheedii in la caddeeyo in dowladdan uu burburiyo. Sababta waxa oohinta waxa weeye baroorta orgiga ka
Okay. Hal midaan kuu sheegaa, hal mid dhegayso. Hadda waxaa naga soo gaartay qoraal baa naga soo gaareen dad Soomaaliyeed oo mutadawiciin ah ku akhriya. Shaki cusub, shaki cusub iyo oo soo kala dhexgalay qoyska Ikraan Tahliil. Waa qoyska markii la waa odaga iyo habarta. Ikraan waxay ka shaqayn jirtay xarunta gobolka Banaadir. Naagta indhoosha ahayd ee Injineer Yariisow isku qarxisay ayadaa damiinatay oo shaqada geysay. Fiiriya, waa shaki ugu cusub oo soo galay. Okay, ayadaa shaqada geysay gabadha indhoosha ahayd ee shaqada geysay indhoosha. Ayadu waxay ka soo wada jeedaan beesha Gaaljecel. Hooyadeed daaro, hooyadeed daraad mar la waraysta waxay tidhi: "Gabadhayda Al-Shabaab ma diline, wiilal Shabaab noogu jira ayaa noo sheegay." Fiiriya, wiilal wala Shabaab noogu jiraa noo sheegay ee gabadhayda Shabaab ma dilin. Waa suspected kalaya. Sidoo kale odagii aabbaheed ahaa Tahliil Faarax iyo adeeradeedna waxay tuhmayaan in gabadhooda lagu been abuuranayo oo dowladda in lagu burburiyo la doonayo, oo aysan gabadhi maqnayn ee gabadheedana ay gabadhooda ku maqan tahay gacanta dad hayr garaynayo ama dad qarinayo. Gabadheenana yaa campaign lagu aadin bay dhahay. 18-ka bisha amniga qarankaa la hor keenaya, gabadhina gacantaasay ku jirtaa. Aabbaheedna waa hadlay, adeerayaasheedna waa hadleen. Qoyskii gabadha abtiyaasha u ahaa habarta qabarta qaali iyo maxay ahayto waxaa arrintaa wada Sanbaloolshaa wado. Ku soco.
Maya, waxa weeye arrinta horta arrintan Ikraan waa arrin waxa weeye la doonayo dalka destabilization in lagu geliyo. Gebi ahaanba dadka waxaa la doonayaa in la marin habaabiyo. Arrintaanna sirdoon kama marna, waayo ninka lagu leeyahay Sanbaloolshe qof uu recruitment uu ku sameeyey markii uu ahaa taliyaha hay'adda NISA, maxaa adigu ka filan kartaa ninkii yiri wey dalkani?
Hooyadeed, gabadha hooyadeed waxayna tiri Gabadha hooyadeed waxayna tiri: "Gabadhayda Al-Shabaab ma dilino, Al-Shabaab rag noogu jiraa noo soo sheegay."
buu soo maray.
Maxaa xiriirka adiga ayada Al-Shabaab ka dhexayn kara, maxay tahay?
Arrintan waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed iyagoo u jeeda qaldaadka prime ministerka u anke. Waxaan anigu aad ula yaabo BBC dii iyo VOA dii, niman isku sheegaya an analysis, xataa dadkiiba waxay ku samaynayaan disinformation, way marin habaabinayaan. Waxa weeye dalkan niyahow ummaddii waad u jeedaa, qof waliba waxa weeye waxa uu eeganayaa personal interest, dantii guud qof eegayaa ma jiro. Roble oo maantan u jeedno wasaqda uu ku dhex jiro, qof walba qabiil buu ku taageerayaa. Xasan bay ahayd shalay waxa uu diiday xilligii prime ministerka Cabdiweli, isagoo aanan lagala tashan, in meesha uu ka bixiyo taliyaha. Maanta see Farmaajo ku ogolaanaya? Haddana wasiirka amnigu rabaa inuu waxa weeye. Marka waxaanoo dhan waxa ay salka ku hayaan.
Waxaani waa duulaan qaranka lagu soo qaado wey, waa duulaan nidaamka dawliga lagu soo qaado.
Waxa ay salka ku hayaan. Horta ninkan Farmaajo is done. Haddii ninkan uu mooshin uu ka keeni waayo, awood buu u leeyahay, still the president. Baarlamaan baa meesha keenay, waktigii ha ka dhamaado, weli isaga dalka madaxweyne ka ah. Waxa bedelaya keliya madaxweyne kale. Nin elected ah iyo nin selection ku soo baxay weligood isku mid ma noqonayaan. Haddii Farmaajo ninkan uu faraha uu ka qaado, he's done, isagaa dalka madaxweyne ka ah.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Waxa weeye waa in ninkan totally uu meesha ka qaadaa motion, whatever it takes, sababtoo ah haddii uu waxa weeye fadqalaladu, waxa ku xiga Bayle, waxa ku xiga wasiirka gaashaandhigga, waxa weeye meeshii fawdu ka dhigaya. Laakiin dabka waxa weeye waxa uu ku wanaagsan yahay markuu bilaaw uu yahay in la damiyo. Arrinta ninkan keligii kuma aha, dowlado kale ayaa ninkan usoo wakiishay qaskan uu wado. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo hay'adaha dowladda awood bay u leeyihiin inay ka hortagaan.
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsan tahay niyo, aad baan ku salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan ku dhegaysanaysa.
Guulayso, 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 Aad baan ku salaamayna. Aad aqoon-yahan Soomaaliyeed buu ahaa oo aan aqoon isu lahayn, laakiin dalkiisa iyo wadaniyadiisa iyo damiirkiisa uu faray inuu idaacadda Difaac Qaran ka soo hadlo, fikirkiisana uu ka dhiibto. Idaacaddu horey u soconaysaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xog wiil u shaqaynaya hay-adda ICRC ee magaalada Kismaayo joogay oo sodog u ahaa, Allah u naxariistee, Cawil Buluq, oo injineer ahaa oo dictoor ahaa oo madaxii boorjaajka magaalada Kismaayo ahaa ee weligeedbo, ayaa waxaa dilay ciidamadii Axmed Madoobe. Xalay habeen horena waxaa lala tegey wiil uu sodog u ahaa oo ICRC baabuur u waday oo Sanweyne Aadan Guuranayado u dhashay beesha Mareexaan, reer Ogaa Sharmaarke, Bahma Jeerteen, haddii qabiil ahaan la yidhaahdana ay isxigaan Faritaag. Sanweyne waxaa la tegey Ismaaciil Haniya, Basaam iyo Gabooba, raggale madax jabiska, iyo ninka la yidhahdo Canjeex iyo ninka la yidhahdo Maxamed Gaarane oo New Bolis ah, Shaale Qanusdariiq, ragga noocaas ahaa la tegey ninkan. Meel uu jaan iyo cirib dhiga lama hayo. Hadda kuwa asaga eheladiisoo magaalada Kismaayo joogaan la hadlay, telefoonka way baqayaan, ma hadli karaan. Bal mar labaad baan ku celinayaa oo aan leeyahay codkii baan xirayaa, bal waa waraysanaya. Halow guddoomiye, halow guddoomiye. Halow guddoomiye. Marka waxaan leenahay Saweyne Aadan Guure, Allah hadduu dhintana Allaha u naxariisto. Sidoo kale waxaan halkan tacsi uga diraynaa, maalin saddexaad baa la marayaa, gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo u dhalatay beesha Maqaabul ee Ogaadeen oo lagu dilay degaanka Kamboni kadib markay diiday nin addoon ah oo habeen kasta gabdho loo geeyo in loo geeyo ay diiday, loo dilay dartii ou dilay ninka Maxamuud Fanax la yidhahday, Axmed Madoobe wakiilka uga Abadhaadhe. Gabadhaasi waxaan leenahay geesiyad baa tahay, taalan insha Allahu ku dhisi doonnaa adiga iyo gabadha Warday, adiga iyo gabadhii Warday oo ayadana diiday in addoonka loo geeyo oo magaalada Kismaayo lagu dilay oo 16 jirkeed. Geesiyad baa tahay, Muslim baa tahay. Candho xaaraan ah oo gaal ah oo buurya qaba intay ku taaban lahayd geeri baad ka xigtay. Ilaahay jannadiisii baad helaysaa, annaguna waa kuu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay xidigii dhahayay Farmaaja Kismaayo igula hadlayo, Maqaabul baa tahay, weliba gacan weynaa tahaye, gabadhanna waa Maqaabule. Gabadhii magteedii keen, sharci gabadha cadaalad u keen. Gabadhan maanta ninka addoon baa lagu geynayaa lagu dilay, dembi ka weyn oo ka dhici lahaa dunida ma jirto. Gabadhii Wardayna saasaa loo dilay, qaar kaloo badanna saasaa loo dilay. Waxaan leeyahay xidigow, xildhibaan baad la ordayso, Farmaajo igu haystaa dhehaysay, intaasna xildhibaan baad u ahayd Maqaabule. Gabadhan Maqaabul ee loo dilay addoon inuu fuulo Maxamed Fanax askartii ku amray ama addoonka kablowga ah ee ururka meesha Kamboni degan ha fuulo, hadday diidana ha la dilo. Awal gabdhaha Sheeqaasha, Gaaljecelka, Wardayda, kuwa Baajuunta, Ogaadeenka kale, nimanka la yidhahdo maxay ahayd, Malukada ayaa loo geen jiray. Habeen kastaba gabar baa loo geenay. Markuu gabadhaa ka dhargo u bikrajabiyo ayuu soo tuura mid kale, baatiya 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 ngini baatiya ngini baatiya ngini ku haya addoonkii halkaasuu fadhiyaa. Marka kuwa dhahay qabiil baa meel ku haysanaa, dowlad baan nahay, war ma gabdhihii Soomaaliyeed wax sharci gumaystihii xilligiisa dhaqankaan nama soo marin. Afrikaanku uu cawaan ahaa, Soomaalidu dad cirdigooda iyo caarkooda difaacday ahaan jireen. Soomaalidu cirdigeeda iyo caarkeeda dad difaacday ahaan jireen. Dhaqan xun oo diinteenna ku xun oo Soomaalinimada ku xun oo meel u naga soo gala aanaan garanayn ayaa ka jira Kismaayo iyo deegaanada ay dowladda Kenya haysato wey. Ceelwaaq wararka aan ka helayno waxay sheegayaan in Cabbaas Ibraahim Gurey ee ahaa wakiilka dowladda Kenya ee aagga Gariley iyo Ceelwaaq inay Kenyaanku sameeyeen uu dhintay. Cabbaas inuu dhintay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Warge nafta Allah bixiyo. Wargeeridu qofba maalin buu dhimanayaa. Nafta saacaddaada saacad lagugu dari maayo. War Ilaahay baan kugu dhaariya, nooga soo warran arrintii Sanweyne Aadan Guure inanku soo dego u ahaa Caawil Buluq, Allah u naxariiste, ee adigu aad isku raas tihiin oo in adeerkaa ah, raqdiisa iyo ruuxiisii ma haysaa? Ilaahay balaaya kugu rid. Fulaysana, fulaysana. Gabadhii Ikraan waa la soo celiyaa layidhi. Ikraan Tahliil waa la soo celiyey. Mooryaantii la fakatay ayaa soo celiyaan hadda lee soo diray. Haddana waxaan leeyahay qof walbo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, xaaladdu waa aad bay u kacsan tahay, shucuurteenna waa kacsan tahay. Qof walbaba ha saaro like iyo follow, hadhaa pageka. Pagekii hore mooryaantii hore soo weerartay, waana ka difaacan doonaa, kan baan kusii shaqayn doonaa insha Allahu. Dagaalku waa mataqaanaa waa u qoryo badsanaynaa. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta dhibata Allah u naxariisto, dalkeennana annaga iskale. Okay, ninkii aan u diray oon iri ninkii adeerka ah magtiisa kas dhiiggiisa ka soo hadal, dadkan Madoobe murabbi bay u noqdeen, way rabaadiyeysteen. Laakiin Ilaahay fadligii Madoobe annaga gacanteena ku cadaabi doono, kula soo qaban doono, sharciga iyo cadaaladdana ku hor keeni doono. Dhammaan dembiilayaashii la gala dembigaasne insha Allahu dembiga mataqaanaa ku qaadi doono. Qof waxaan leenahay way dhowdahay, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Dulmi 11 sano ka badan ma qaadi karno. Intaasaan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guriso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.